Iyo waddooyinka isagu markaa waxaa laga yaabaa dee qaaru ka cadhaysan yihi inuu uga jeeday, laakiin hadalkaasi hoggaan dhaqameed oo dhan ayuu maray. Wuxuu hadalkiisa ku daray hoggaan dhaqameedku weligood horumar kamay shaqayn, waddo kamay shaqayn, waxba kamay shaqayn. Halkan waxaannu ku tusaynaa uun waddadii Salaxley waatan 36 kilomitir weeyaan. Saddexda iyadan odaya meesha taagan, ninkan waa Garaad Mustafe, ninkanna waa Suldaan Cismaan Baane, aniguna waxaan ahay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaadee waddada, iyaguna waxay ahaayeen gacmaha guddiday labadooduba ku jireen. Waxa weeye raggii waddadaa 36-ka kilomitir ahaa ka shaqeeyey qayb libaax bay ka ahaayeen, hoggaan dhaqameedkuna qayb libaax buu ku ahaa. Halkaa waxaan leeyahay wasiirku kelmaddaasi way ka dhacday. Mid kalena waan idiin sheegayaa, siyaasiyiintu marka ay hoggaan dhaqameedka isqabtaan waxaan munaasib ku ahayn bay inta badan yidhaahaan. Waxaan anigu aaminsannahay hoggaan dhaqameedku waxa ay waqooyigu dheer yihiin, Somaliland waxay dheer tahay Soomaaliya, waa hoggaan dhaqameedka. Awoodda hoggaan dhaqameedkay dheertay. Siyaasiyiintu isuma tanaasulaan, dadka uma tudhaan. Cidda ay ilaalisa ee diidda ee ka hor timaadda ee nabadgelyada kow ka iyo hoggaan dhaqameedka. Waxaan leeyahay kaalintaas shariifkaa bay leeyihiin. Haddii aynu isu fuullo oo annaguna aanu siyaasiyiinta u fuullo, idinkuna hoggaan dhaqameedka u fuushaan, dadku annaguna raaci. Waxaan leeyahay nimaya hoggaan dhaqameedku waa kuwa kuraasada ku fadhidaan, waa kuwa marka laydin dooranaya aa u yeedhataana tirahaan waana raaca, markaa meesha fuushaanna aad la colowdaan. Waxaan leeyahay xalaaliyo hadalkaasi. Waxaan la hadlayaa siyaasi oo dhan, siyaasi oo dhan wuu hoggaan dhaqameedka waa aflagaadeeya. Ka ugu badaniba waa Faysal Cali Waraabe, ka ugu badan ee hoggaan dhaqameedka isaga waanaanu dhalay oo aabihii caaqil buu ahaa, nin waalidkii caayana lama arag. Marka waxaan leeyahay war siyaasiyiintahay, ama Faysal ha noqdo, ama wasiirka iminkaan u jawaabina ha noqdo, ama kuwa kale ee fuula ha noqdaane, hoggaan dhaqameedku door shariifa oo aan cidina ka murmi karin bay leeyihin. Waxa kaloo ay siyaasiyiintu nagu ay yidhaahaan hoggaan dhaqameedku lacag bay doonayaan. Ummadda cidda baabiisee corruptionka sameeya saanadda hoggaan dhaqameed ma aha. Hoggaan dhaqameedku wasiir ma noqdo, agaasime ma noqdo. Lacagta la leeyahay waa la qaatay, cidda qaadataa dee waa cidda haysa, hoggaan dhaqameedka ma aha. Haddii in yar loo dhiibo intaasi inay noqoto cambaar ma aha. Inkastoo aanaan jeclaynba, midna waanu doonaynaa dowladda laba uun mid uun ha laga helo. Waxay tiri dowladdu wixii dadka gacmaha loogu shubi jiray waanu bedello, horumar baanu u bedelay. Wallaahi taasaan ku taageersannahay, horumarkiinu hala arko.